Somali people.
Geedi waxaan tusiyaa qamiiska Moroccanka.
Xaliimo and Farax.
Waxaan dalbanayaa cabitaan.
صرنا مغرب الحين.
الحمد لله.
Okay، لا باس لا باس.
لا باس لا باس.
لا باس. خويا كم هذا؟ ايش حال ايش حال بالمغرب؟
20.
20. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawo channelka Geedi Sahan. Waxaan joogaa Maraakish. Waxay la joogtaa Khadiija.
Kusoo dhawaada Maraakish.
Gabadha waa reer Morocco, waxaa qaba wiil Soomaali oo ka imaatay USA. Waxay degan yihiin Casablanca. Markay garteen inaan joogo Maraakish, waxay tiri waa inaan imataa aan tusaa Geedi Sahan dhaqanka Moroccaanka ee ka duwan dhaqanka Soomaaliga. Waxay doonaysaa inay tusto magaalada. نحن في أي ساحة الحين؟
ساحة جامع الفناء.
Waxaan joognaa fagaaraha la dhaho Saaxat Fanaa, waa fagaaraha ugu yaabka badan ee noloshayda. Gabadha waa business woman, sidoo kale wiilka waa interview baan ka qaadi doonaa insha Allah tacaala. Muuqaalka ha iga hilmaamina like, subscribe iyo comment. Waa caado ka mid ah oo maska xagan caan ku ah hadda saaxadda timaadin. Waa ka kobradiina, kobrada waa ka, maskana waa ka, ma garata waxaa baqanin, laakiin kobrada looma dhowaan kariyo. Waa kan ninka tijaabinaya, waa kan intanoo masa meesha yaala. Kobrada ninkana soo barbaaraya هذا انت اللي انت اللي مسكتها؟
أنا اللي صيدتها. أنا اللي مسكتها في الصحراء.
كم الحين عمرها؟ كم عمرها؟
هذه عندها 20 عام.
20 عام والله 20 سنة ويا بتعدني من هنا.
أنا مربيها تعرفني.
اه okay. Waa kaa ku dheeldheelaya kobrada, laakiin waa halis. الحين عندها
عندها السم.
السنتن way leedahay. بسم الله.
السم ديالها هو الريق.
يا
الريق ديالها هو السم.
اه okay.
ريقها هو السم.
اوه.
حبيبي امسكها وتحكمها.
اه تمام.
Geedi waxaan tusiyaa qamiiska Moroccanka. السلام عليكم، كي دايرة سيدي؟ لاباس عليك؟ بخير الحمد لله. عافاك نشوف هاد الشكل هذا.
Qamiiskan oo aragtaa gacanta waa perfect, desaanka xaggaasaa loo dhisay, koofiyadana ma garatay weeyaan. Xaggan uu gaabaya, waa inaa la gaabiyaa sababta marka weysaysanaysid saas weeyaan. Uu gaabaya qamiisyada Morocco oo dhan uu gaabaya. كم آخر؟ 250 صح؟
250.
Okay, waa $25. كيف ليش xaggan uu daloosha?
Direct للجيب هذا.
مش كده، ما في كده.
لا لا لا.
كل حاجة perfect.
حاجة perfect.
Okay, xaggan way daloosha, xaggana way daloosha. 250 waa ka 250 waxa weeye $25 ama 25 euro isku midkii. شكرا. شكرا جزيلا. خديجة ka dambeysay نزلت، خديجة نزلت من 350 لين 250. Dhaqanka Moroccaanka xoogaa yar waa inaad dejisaa. خلاص صرنا مغرب الحين.
الحمد لله.
Okay, لا بأس لا بأس.
لا باس لا باس.
لا بأس.
جلابه زوينة.
جلابه زوينة.
زوينة.
زوينة يعني jalaabiyad wanaagsan. Jalaabiyad waxay dhahaan dharkan ay dhahaan, ma garatay, oo ama qamiis Moroccan oo winterka lagu talagalay.
Waxaan dalbanayaa cabitaan mixed. في هون أكثر من 63 محل عصير.
خويا كم هذا؟ ايش حال ايش حال بالمغرب؟
20.
20. Okay, لا عشان خديجة 10.
خلاص 15.
15.
خلاص.
Okay, waa ka cabitaanka waa mix Khadiija iskale, waana 20 dirham مغربي، 20 درهم مغربي. شكرا. خديجة، af Soomaali ma ku hadli kartaa?
Yes, some word. So like macaanto, iska baashaal, Xaliimo and Farah and Dalxiis. Yes, and I yes, that's all.
Okay, waagaag businesskaaga muxuu yahay? What أي business عندك؟
I do the all thing about argan oil. So yes, this is my business, and I do me and my husband the Airbnb also in Casablanca. So
And soon in Morocco, Marrakesh.
Soon in Marrakesh, of course. We thinking about that, but especially now we focus more about Casablanca. So yes, and my husband has his business.
Waa sidee nin ajnabi ina guursatin? كيف زواج الأجنبي كواحد صومالي من شرق أفريقيا؟
Okay, so if we are Muslim all together, this is the most important.
So who I find the marriage with the أجنبي guy. So I find that you know another culture, another idea. So if you mix two people from two different country, different culture, different more things, so that brings something good at the future. So this mix it gives something interested. So that's because for me, I want to do more about business, and for him, he want to do the same. So that makes our objective together. Yes.
Like you married for you both are business person.
Mindset, yes. It's a business mindset. So we like doing the same thing differently, but we like the same objective. I want to do more business, and he want to do more business. Though this is the biggest thing who mix it two people.
Okay, maadaama ayna hal sano wax ka yar is qabaan طبعا af Soomaali ma taqaano. Maadaama أنتم أقل من سنة متزوجين ما تتكلم صومالي كويس، عشان كده الناس يفهموا. هل تريدين تروحي للصومال مقدشو؟ Ma jeceshahay Soomaaliya timaadin?
Of course, yes, I want to go to Somalia, especially in the capital, because I like Somali people. I just saw two girls from Somalia, and I can know if they are from Somalia or not, and I go say hi to them. So yes, I like know more about my husband culture, and I like Somali people also. So I want to go up there, inshallah. One day I'm gonna go. This is shortly.
Waagaag Khadiija Instagramka iyo social media hoose ka helaysaan, follow gareeya haddaa rabtaan inaad ka iibsataan argan oil iyo sidoo kale haddaa Airbnb aad doonaysaa inaad ka karaysataan, labadaba hoos baa ka heli doontaa. Waxaa tijaabinaa cuntada ugu caansan Morocco. شو اسم الأكلة هذه؟
Tagine, tagine, Moroccan tagine.
Okay, Moroccan طاجين. Ana waxaan dalbaday digaag, hilib qasdi, لحم وخضار. Cuntada haddaa Morocco timaado waa inaad tijaabisaa. Yo viewga ugu wanaagsan, best view.
Yes, and you have to eat with the hand. This is Yes.
With the hand? Let's try it.
It's not you have, but you can choose. But it's better to eat with the hand.
Okay, gacanta ku tijaabina طبعا.
This is Moroccan bread.
Okay, kan waa khudaar, hilibkana waa ka, hilibkana waa kan. Ani hilibkan rabaa iyo maraq. ما تاكلون بالرز؟
We change the rice with the bread. All Moroccan, they eat with bread.
Yeah, okay.
It's the must to eat with bread.